Waxaan rabay taageerayaal banooniga lugta oo markaasi la hirhiray 35 oo kumid ah taageerayaalka banooniga lugta ayaa waliba la kiiray dalka Iiraan kureed markii iyo iska dayan intii gudan galan garoon, taasi oo markaasi hayti to mamnuucid la karogay inta balantiyo galan guda garoonka. Ciyaartiya waliba indhaxay tahay koox ku tirsan magaalada Tehran oo markaasi martada daawadaasha kumid tahay madaga xiriirka banooniga lugta ee adduunka FIFA Gien. Wariyaha gaarka ee BBC da oo ku faaloodo arrimaha Bariga Dhexe ee Johnson iyo waliba uu sheegay intii ta dhacda oo la yaab leh oo markaas dadka meelo fiirsan iyadoon la yaabeen. Waxaan rabay oo yaabo markaas laga waday si dhuumaaleysi ka gali garoonka ya sheegay weri gobro ngahay meelase ciyaarto oo socotay, walibana ya sheegtay intii muhiimad gaar ah lahayd. Isku dayo kan hanrabayti fadaasi intii garoonka galan iyo waliba lukyaba inta raje hayti, taasoo markaasi ka jiidan dareenka Master Inferno oo markaas muujiyay calaamad oo la karogay hanraabta ku teegan goobo ku socdaan ciyaaro banooniga lugta. Mamnuucada waliba haytito la karogay kureed kacaankii Islaamiga ee Iiraan. Dhinaca kale, afhayeen hadal wasaaradda arrimaha gudaha ee Iiraan iyo waliba uu sheegay inta taageerayaalka lala hadlay kaliya inta ciyaarta markaasi hangal korna, taasoo markaasi ay sababtay is afgaran waay sida la sheegay. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo markaasi qaaday baasaboor been abuur sida sheegayaan wakaalada wararka. Cadeymo cusub oo markaasi xifbaxayeen iyo waliba ay muujiyaan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo awshay oo markaasi xilka ku horeeyay Kim Jong Il markaas qaadeen baasaboor been abuur ee dalka Brazil sanadii 1990-meeyadii. Wakaalada wararka ee Reuters iyo waliba markaasi iyo sheegtay inta markaasi la helay dukumentiyo cusub oo markaasi muujiyaan arrimo la xiriira inta Kim Jong Un baasaboor ku qoran Joseph Buang uusan qaaday sanadii 1990-meeyadii, awshayn waliba qoranayay John Tg. Saraakiil sirdoonka Brazil iyo waliba wakaalada wararka iyo sheegan inta baasaboorka la xiriiriyo safaaradda Brazil ee Sitges sanadii 1990 markaasay baasaboor sax aan ahayn, balse waliba maraas la maray sida iyo sheegahan wakaalada wararka qaab qaldan. Baasaboorkii waliba markaasay alla ku dalbaday inta markaas fiiro gaar ah la ka sameeyay, taasoona wadada baaritaano dheeri ah oo la ka sameeyo. Meemarkii koowaad oo baasaboor Brazil la xiriiriyo qoyskan oo la ka eeday intii oo samaysteen Kuuriyada Waqooyi 2011 iyo waliba warbaahinta Japan iyo tawiiday inta Kim Jong Un iyo awshay John Joel oo markaasi ay qayb galeen carwo markaasi ku dhiyaasi Japan iyo ona markaasi dalkaasi dalku galka markaas weedaan sida la sheegay baasaboor oo Brazil ah.